Ruushku wuxuu maalintii labaad oo xidhiidh ah duqeynayaa magaalada Odessa ee dhacday xeebaha badda madow ee dalka Ukraine. Waa duqeymo culus oo imanaya kadib markii uu Ruushku iskaga baxay heshiiskii qamadida ee Ukraine, kuwaasoo laga dhoofiyo dekadaha ku dhararan badda madow ee waddanka Ukraine. Mashaqada duqeymaha ayaa sii kordhaya kadib diyaaradaha Ruushka oo si isdaba joog ah u duqeynaya magaalada. Weeraro kale ayaa iyagana laga soo sheegayaa magaalada Kiev ee caasimadda ah iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo Moscow ay kordhisay howlgallada ka dhanka ah fadhiisimada ciidamada Ukraine. Wadamada reer galbeedka oo badhitaara xukuumadda Kiev ayaa cambaareeyay howlgallada cusub ee dowladda Ruushka. Wasiirka difaaca ee dalka Ingiriiska ayaa ku sheegay weerarada kuwii ugu weynaa ee Ruushka uu qaado toddobaadadii tegay. Moscow waxay ka baxday heshiiskii qamadida, iyadoo sheegtay inaanay wax danahi ugu jirin heshiiskaas. Shuruudo badan ayay dowladda Ruushka ku xidhay inay ogolaato heshiiska, waxaana ka mid ahaa in bangiyada Ruushka ee ka shaqeeya arrimaha beeraha loo ogolaado nidaamka SWIFT ee Maraykanku uu gacanta ku hayo, lagana qaado cunaqabateynaha reer galbeedka, si bangiyadiisu ay macaamil ula samayn karaan bangiyada kale ee caalamka. Duqeymaha Ruushka ayaa imika beegsanaya dekadaha waaweyn ee qamadida laga raro si aan loo helin qamadi ka baxda dekadaha Ukraine. Qaramada Midoobay iyo Turkiga ayaa doonayay in heshiiska uu dabaqo Ruushku, balse dalabyada Moscow ee aan la fulin ayaa keenay heshiiska oo istaaga. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.